Kulan wacan oo wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Mareykanka oo 24 saac u qabtay in xaaladda Ukraine lagu soo gabagabeeyo qaybo ka mid a bariga. Wararkii ugu dambeeyey ku dhawaaqista kaalmada cusub ee militariga ah iyo mid maaliyadeed oo loogu talagalay Ukraine, maxay ka bedeli doontaa xaaladda Ukraine? Maxayse ay Ruushku dhankooda ka aamini karaan? Warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay wareeg cusub oo taageero militari ah iyo mid maaliyadeed oo uu siinayo Ukraine xilli Kiev ay sii wada dagaalka ay kula jirtay ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga iyo koonfurta dalkaasi. Pentagonka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay $1 bilyan oo gargaar militari ah Isniintii shalay ahayd. Si gaara, Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 4.5 bilyan oo waa kaalmo miisaaniyadeed ah la siinayo dowladda Ukraine oo ay maalgelinayso dowladda Mareykanka. Xirmadan hubka ah ee 18aad ee noocoodu tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Febraayo ay tahay tii ugu weyneyd, waxaa ka mid ah nidaamyada gantaalada dhaqaaqa Hamriska in lagu iibiyo, madaafiicda iyo rasaasta ee nidaamyada gantaalada lidka ku ah taangiyada ee Javelinka loo yaqaano, walxaha qarxa iyo qalabka wax lagu dumiyo. Dhammaantood waxa ay Mareykanku u arkaan in faa'iido gaar ay u leedahay Ukraine ay hesho, taas oo ka saamixi karta inay ka adkaato Ruushka. Sida ku cad ama sida aan cadeymaha muujinayo heerka maamulka, waxaa naga go-an in aanu sii wadno kaalmada amniga ee Ukraine si ay uga hortagaan duulaanka aan loo meeldayin ee Ruushka, ayuu ku-xigeenka xogeyaha difaaca Mareykanka Colin Cahill u sheegay warbaahinta. Fasixidda gargaarkan ayaa untimi un kadib markii 40 bilyan oo Koongareeska Mareykanka oo Ukraine horaantii sanadkan ay ugu talagaleen. Moscow ayaa waa horey uga eedeysay Washington inay ku dartay shidaalka dabka ama dabka ka holcaya baasiinka colaadda, iyada oo hubka gantaalada ridada dheer ee siinaysa Ukraine ay tahay mid aad u daran. Ruushka ayaa duulaanka dhan walba ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Febraayo kadib ismarawaa socday muddo bila ah, taas oo keentay in Moscow ay ciidamo ku soo aruuriso meel u dhow xuduudda Ukraine, iyada oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dalbaday in NATO ay soo afjarto ballaarinta la xiriirta Jamhuuriyadda Suufiyadeed ee kol hore ay aaminsaneyd in ay kusoo fidayso dhulkeeda. Laakiin bilihii lasoo dhaafay, Moscow ayaa dib u dhigtay ujeedooyinkeeda dagaalka, iyada oo dadaalkeeda militari u wareejisay bariga Donbas iyo magaalooyinka xeebta ee koonfurta kadib markii ay ku guuldareysatay inay qabsato caasimadda Ukraine. Cahill waxa uu carabka ku adkeeyey Isniintii in Moscow aysan gaarin mid ka mid ah ujeedooyinka guud ee Putin, isagoo xusay in Ruushku uusan ku guuleysan fulinta isbeddelka nidaamka ama qabsashada Kiev. Iyaga oo ciidamada Ruushka ah waxay sameeyeen xoogaa guulo ah oo kordhay bariga dhankiisa markii loo eego, inkastoo aysan aad u badnayn guulaha labadii toddobaad ee lasoo dhaafana ay fadhiyeen ciidamada, ayuu yidhi Cahill. Laakiin taasi waxay timid uun ama ay ku timid kharash aan caadi ahayn oo militariga Ruushka, sababta uu sida wanaagsan militariga Ukraine u qabteen iyo dhammaan caawimaadihii aynu sameynay innaga oo aynu siinay militariga Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa soo gaaray ku dhowaad 70,000 ilaa 80,000 oo dhaawac ah iyo dhimasho ah oo ciidamada isugu jira, waxaana sidaasi Mareykanku u sheegay warbaahinta. Dagaalku waa iskoorimaadkii ugu cuslaa ee Yurub ka dhaca tan iyo waa dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin reer Ukraine waxa ay leeyihiin faa'iidooyinka ee ugu badan ee dagaalka ah waa mid aad u adag, rabitaankooda waa inay la dagaalamaan, ayuu sheegay suxufiyiinta. Dhanka kale, Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 4.5 bilyan oo gargaar cusub ah Kiev ah ay ku maalgeli doonaan deeqda Mareykanka. Ukraine waxay u baahan tahay adeegyo dowladeed oo sii socda si ay u sii wado nidaamkeeda dowladnimada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo. Mareykanku waa taageeraha koowaad ee markii loo eego waddanka Ukraine, waxaana labaad ku jira Ingiriiska oo aad u taageera waddankan Ukraine la yiraahdo. Marka loo eego colaadda iyo dhibaatooyinka tan iyo Febraayo bilowgeedii dagaaladii dhacay, waxa ay suuragal ka dhigaysaa in dhaqaalihii ugu badnaa Ukraine lagu bixiyo, taasoo aan ilaa iminka faa'iido ugu jirin wadamada reer galbeedka. Reer galbeedku waxay ogol yihiin oo ay waa u tafaxeedanayaan in laga adkaado Ruushka oo ay saameyn ku yeeshaan dagaalada, maadaama Ruushku uu yahay dalka labaad ee ugu awoodda badan dunida marka loo eego militariga. Markaan waxaan u weecanaynaa wararka dagaalada Ukraine la xiriira ee ciidamada Ukraine ayaa mar kale duqeeyey buundada loo yaqaano Antonivska ee magaalada Kherson ee Ruushka uu ka taliyo, waxayna waxyeelo gaarsiiyeen qalabkii dhismaha. Dib u dhacna waxa uu ku yimi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Interfax, isu socodkii ciidamada iyo sidoo kale bulshada.
Waxaa lasoo warinayaa in duqeymahan markii ugu horreysay aysan ahayn oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale ay u dhaceen, waxaana ciidamada Ukraine goobaha ay duqeynayaan ku sugan ama ku noolba bulsho Soma waa bulsho waddanka Ukraine ah ama dad rayid oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in haddii Moscow ay sii wado aftida laga qaadayo goobaha la haysto ee dalkiisa si ay ugu biirto Ruushka, aanu wax wadahadala uusan la yeelan karin Ukraine ama aysan Ukraine la yeelan karin Ruushka ama xitaa xulafada caalamiga ah. Sida uu sheegay Zelensky, waxa uu leeyahay waa in Ruushku dib uga laabtaa dhammaan dhulkeenna uu haysto iyo goobaha uu maamulo, taas oo ka dhigan in durbaba ay u aragto qorshe muhiim ah oo ay leeyihiin dhankooda. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku adkeysanayaa durbaba in Ruushku uu dib kaga baxo dhulkiisa haddii uu rabo in wadahadal ay Ukraine la gasho. Militariga Ukraine ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay isku dayeen in ay weeraro ka fuliyaan lix goobood oo kala duwan oo ku yaala bariga Donetsk dhammaadkii toddobaadka hore, kuwaasi oo dhammaantoodba ku guuldareystay inay helaan wax dhul ah oo dib ay u qabsadeen ciidamada Ukraine. Militariga Ukraine maalmihii ugu dambeeyey waxay gaarayeen ama ay haysteen awood ballaaran oo ay ku difaaci karaan dhulkooda, islamarkaana ay ku joojin karaan dhulka ballaaran oo ay qabsanayaan ciidamada Ruushka. Taas durba waxay dhalisay inay mar kale garab weyn ka helaan reer galbeedka, lana siiyo hub iyo taageero militari, xitaa dhaqaale caalami ah. Ukraine ayaa dhankeeda waxay baaraysaa ku dhowaad 26 kiis oo looga shakisan yahay dembiyo dagaal oo waa la galay tan iyo duulaankii Ruushka Febraayo 24-keedii, waxaana ay dacwad ku soo oogtay 135 qof. Dacwadoogaha guud ee dembiyada dagaalka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Lama oga dadkan in gacanta lagu soo dhigi doono in kale, laakiin badankood gacanta ayay ku hayaan oo Ukraine waxay ka tirsan yihiin ciidamada Ruushka ee dagaalada soo qaaday, saraakiil ciidan iyo xubno muhiim ah. Haddase lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo meesha ay wax isku bedeli doonaan. Dhanka kale, maraakiibta iyo dhoofinta waxyaabaha waa dib u furka wadada muhiimka ayaanu eegeynay. Afar markab oo sida shixnadaha Ukraine ayaa waxay kasoo sharaacdeen dekedaha badda madow ee Ukraine, taasi oo qayb ka ah heshiiska lagu joojiyay dhoofinta waa badarka ee badda waddankaasi Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha Ruushka, kuwa Ukraine iyo Turkiga. Pope Francis ayaa waa soo dhoweeyey kabixitaanka dekedaha Ukraine ee maraakiibtii ugu horreeyay, sida kuwaas oo wada haruur, sida ay kol hore ciidamada Ruushka u godoomiyeen laga gudbay. Dhanka Subursashiya haddii aan eegno, Ukraine ayaa waxay sheegtay in duqeymaha Ruushka ay soo cusboonaadeen oo ay waxyeello u geysteen saddex goobood oo muhiim ah, waxaana lasoo warinayaa in xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda ay dhammaadeen oo ay ku dhammaadeen dagaalada. Arrinkan waa mid ku cusub markii loo eego saaxada siyaasadda Ukraine, waana arrin aanu loo dulqaadan karin bay leeyihiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in kormeerayaasha caalamiga la siiyo fursad ay ku galaan warshada, diblomaasiyadna la abuuro si loo baaro. Kooxda xuquuqda ee fadhigeedu yahay UK ama Ingiriiska ee Amnesty International ayaa raaligelin ka bixisay dhibaato iyo carro ka dhalatay warbixin ay soo saartay, taas oo ay ku eedeysay Ukraine in halis ay gelisay dadka rayidka ah, taas oo ka careysiisay madaxweyne Zelensky oo kicisay iscasilaad madaxda ama madaxa xafiiska ee Amnesty ee Kiev. Durbabana waxaa dhalatay iscasilaad deg deg ah oo ay ku dhawaaqday hoggaanka guud ee Amnesty ee Ukraine. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno saaxiibayaal, nabadgelyo.